Qisadan raba maanta inaan idiinla wadaago waa qiso ka duwan qisooyinkii hore oo dhan. Waa qiso ka sugnaatay nin saxaabi ah oo ka mid ah 10ka jannada loogu bishaareeyey. Ninkaa saxaabiga ah markuu xanuunsaday ayuu caruurtiisa isugu yeeray, kadibna qisadan ayuu aaga sheekeeyey. Ninkaa saxaabiga ah qisadan uu caruurtiisa aga sheekeeyey markii jiradii geerida u timid maxay tahay? Maxaana ka faa'iidaysanaynaa?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisa u jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta way ka duwan tahay qisooyinkii hore aan ka sheekeyn jirnay. Qisadan maanta waxaan ka warinaynaa nin saxaabi ah oo ka mid ah dadka 10ka loogu bishaareeyey jannada. Waa nebiga abtigiisa Sacd ibna Abi Waqaas radia allaahu canhu. Markuu xanuunsaday oo aada u xanuunsaday, wuxuu dareemay ajashiisa inay soo dhowaatay. Carruurtiisu isugu yeero, ii imaaduu dhahay. Carruurtiyaa wada imaatay. Wuxuu yidhi, maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo nin la yidhaaho saaxib arakiif, saaxibka muufada u saaxibka ama khubiska u saaxibka eh ama cayshka kaa tiraahayd. Carruurtii markay diyaar u noqotay aabbaha inuu ka sheekeeyo Sacd ibn Abi Waqaas, wuu suuxay. Way sugeen, waa la soo kiciyey, wuu soo kacay. Waxay dhaheen, aabbo, waxaa tiri waxaa idinkaga sheekeynayaa nin ee naaga sheekey. Markaasuu yidhi, reer Bani Israa'iil, kaana miman kaana qablakum, reer Bani Israa'iil waxaa jiray nin wanaagsan, dadkiisa wuu ka dhex baxay, fasaadkooda markuu arkay wuu ka dhex baxay, sawmacuu iska samaystay, meeshaasuu Ilaahay ku caabudi jiray. Bishii hal mar uu soo degi jiray, wuxuu cunto u baahan yahay keliyuu qaadan jiray. 70 sano ayuu saas ku jiray. 70 sano ayuu Ilaahay ku caabudi jiray sawmacadaas. 70kaas sano bishii hal mar ayuu soo degi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah oo wakhtiguu soo degaya ka mid ahaan jirtay bishii, magaalada markuu yimid ayaa wuxuu arkay gabar aada u qurxan. Qalbigiisii iyo maskaxdiisii qaadatay. Shaytaankii baa gabadhii u qurxiyey, maskaxdiisii iyo qalbigiisa bay qaadatay, gabadhii buu dabagalay. Ninkii reer Bani Israa'iil oo 70ka sano Ilaahay caabudayey gabadhiiyuu dabagalay. Gabadhii ayuu 7 maalmood kula jiray, zina samaynayey. 70 sano uu Ilaahay soo caabuday. Wuu yimid, suuquu yimid, gabadhaasuu arkay, 7 maalmood ayuu maskaxdiisa baxday. Maalintii toddobaad ayuu Ilaahay khishaawihii ka qaaday, wuu soo naxay. War, 70 sanaa Ilaahay caabudaysaye, inkaari kugu dhacday, maxaa samaynaysaa meesha, maxaa ka qabanaysaa? Ninkii wuu naxay, wuu istaagay, wuu cararay. Tillaabo kasta uu qaado wuu sujuudaayey, tillaabo kastuu qaado wuu sujuudaayey, wuu shallaayey. Ilaahayow, 70 sanaan ku caabuday, 7da maalmoodaan ku caasiyey. Tillaabo kasta uu qaado sujuuduu la imaanayey. Suu u socday, uu u socday, uu u socday, habeenkiiyaa ku yimid, wuu daalay. Wuxuu arkay 12 nin oo meel fadhiyaan, oo buur korkeeda, meel buur fadhiyaan uu arkay. Wuu yimid oo meesha 12ka dhexdooda isku tuuray. 12kiina waa dad Ilaahay meesha ku caabuda, waa ayagani. 12kaas nin waxaa jira nin magaalada degan oo maalin habeen walba u keena qof walba hal khubis siiyo, hal muufu u keena. Waa 12 qof. Ninuu wuxuu usoo dhiibaa 12 khubisuu usoo dhiibaa. Wuxuu ku yidhaahdaa, 12kaas nimanoo Ilaahay meesha ku caabudayo orod u geeyo si. Ninkii siduu u samayn jiray, caawa markuu yimid 12 maan, waa 13 nin baa ku siyaaday. Muufadii uu qeybinayey, ninkii oo meesha joogo ayaa muufadii uu siiyey, asima kala yaqaano. Ninkii muufadii uu qaatay.
12kii markuu qaybiyey, uu rabay inuu baxo, ninaa qayliyey, wuxuu yidhi: "Muufadayda aaway?" Markaasuu yidhi: "Muufadaada ma haaye, waa qaybi intaa haaye." Wuxuu yidhi: "Ani muufa imaadan siinin." Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi waxba kaama reebanin aniga, 12kan keeni jiray waa keenay, waana idiin qaybiyey." Ninka dan wuu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Ani wax liima siinin." 12ka hore u joogi jirta mid ka mid ah waaye. Ninkii muufada qaybinaya wuxuu ku yidhi: "War iswaraystoo, ma qofaa laba muufo qaatay?" Kulli waxay dhaheen maya, halhala. Kulli waxay dhaheen maya, qof laba muufo qaatay ma lahan. Ninkii marka wuxuu yidhi: "Wallaahi intii lii soo dhiibay 12kiina waa keenay, waana qaybiyey, waxna idinkama reebanayay." Ninkii marka caabidka ahaa, 70ka sano Ilaahay caabudaayey, 7da sano Ilaahay soo, 7da maalmood Ilaahay soo caasiyey, ayaa hadalkii maqlay. Muufadiiuu soo qaaday oo ninkii u tuuray. Sidii ayuu ninkii muufadiisa ku helay. Ninkii meeshuu joogay habeenkii wuu dhintay. Ninkii 70ka sano Ilaahay caabudaayey, 7da maalmood Ilaahay caasiyey, habeenkii meeshaas yimid, 12kaasna dhexdooda yimid, meeshii ku dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii acmaashiisuu soo qaaday, waa loo yeero, miisaana loo saaray. 70kii sano uu Ilaahay caabudaayey hal dhinacaa la saaray, 7dii maalmood uu Ilaahay ku caasiyeyne hal dhinac kalaa la saaray. 7dii maalmood uu Ilaahay ku caasiyey ayaa ka xoog badatay 70kii sano uu Ilaahay caabudaayey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 70 sano uu Ilaahay caabuday, camalkii 70ka sano waxaa cunay 7 maalmood oo caasi uu Ilaahay ku caasiyaa cuntay. Ninkii wuu naxay, wuxuu sameeyey uu garan waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladiisa, 7dii maalmood uu Ilaahay ku caasiyuu dhinac saaray, muufadii uu habeenkii sadaqaystay ayaa dhinac kale la saaray. Yaa xoog badiyey mataqaanaa? Muufadii ayaa waxay ka xoog badisay 7dii maalmood uu Ilaahay ku caasiyey. Sidii ayaa ninka loogu dembi dhaafoo janno ku galay. Sacd bin Abi Waqaas radia Allaahu canhu, khaalu Rasuulillaah, axad almubashiriina biljanna, qisada markuu caruurtiisa aga sheekeeyey wuxuu ku yidhi: "Dunyaha ku kadsoomina, adduunyo yaa lagu kadsoomin." Bal eega ninkan 70ka sano Ilaahay caabudaayey, 7 maalmood keliyuu Ilaahay ku caasiyey. Camalkaaga ha ku kadsoomin, ha dhihin aniga sheekhaan ahay, aniga qiyaamuleylan u kacaa, aniga bil walba 3 maalmoodaan ka soomaa, aniga waa sadaqa badanahay, ha dhihin. Camalkaaga ha ku kadsoomin, camalkaaga ha ku kadsoomin. Wax walba aad samaysid, Ilaahay haddaa caasisid, intaadan dembi gelin fiiri axadkaa caasinaysid, axadkaa caasinaysid fiiri. Intaan sanaa aj samaysanaysay, waxaa laga yaabaa hal dembi aa samaysay inay kaa wada gubto. Siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid inoogu sheegay, qofkiina waxaa laga yaabaa hal kelima uu dhahay, hal kelima laa yulqii lahaa baalan, yani xataa kaftan ahaan uu dhahayo, inay naara Jahannam ku tuurto 70 sano, 70 sano naar Jahannam ay ku tuurto ayaa laga yaabaa, walciyaadu billaah. Haddaba walaalayaal, qisadan waa u jeedaan, Ibni Abi Shayba warinaya, waa qiso saxiixa, saxaabiga Sacd ibn Abi Waqaas ka sugnaatay oo caruurtiisa u dardaarmay. Faa'iidooyin badanaa ku jirto. Faa'iidada koobaad, camalkaaga ha ku kadsoomin, walaalkii qaali, walaashii qiimaha badan, camal cibaadadaada ha ku kadsoomin. Ilaahay waxaa weydiisataa xusna alkhaatima. Tan labaad, adduunyo qalbigan lama kontarooli karo. Ducada yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika badso. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ducada ugu badsan, ugu badan uu ku duceysan jiray ahayd. Qalbigan hal mar uu isgidina, kii fiicnaa waxaa laga inuu caasi noqdo, kii caasigana waxaa laga qof fiican inuu noqdo. Qalbigan Ilaahay weydiisa inuu Ilaahay kuu sugo. Gacanta kuma hayna annaga, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu ka sheekeynaya wuxuu yihi: mudqa, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jismiga waxaa ku jirta mudqa, xinjir, idaa saluxat hee saluxa saa'iru ljasad, haddii hagaagto jismiga dhan wuu hagaaga, waidaa fasadat fasada saa'iru ljasad. Abu Hurayra radia Allahu canhu wuxuu dhihi jiray: in Allaha malik, Allah waa boqor, qalbigana waa boqorka jismiga. Ilaahay subxaanahu watacaala boqor waayo, boqorka jismigu uu la tacaamula. Gacantaada lama dhaqmaayo. Ilaahay saa u socotid ma fiirinaayo, jismigaaga ma fiirinaayo, hadalkaaga quruxdiisa ma fiirinayo, meeshaan uu fiirinaa. Meeshaan mahaan maxaa ku jiro uu fiirinaa. Meeshaan maxaa ku jiro, meeshaan maxaa kaga buuxo. Faa'iidada saddexaad aan ka qaadanaynana waxaa waaye, dembi haddaa gashid towbadkeen. Ilaahay dembiga kuguma dilo. Ilaahay ka magan gal inuu Ilaahay dembiga kugu dilo. Ilaahay ka magan gal. Ilaahu waxaa tidhaahaa dembigaas waa kaa magan galay. Faa'iidada afaraadne, weligaa camal ha yareyn. Dembiga 7 maalmood zina aa gashay haddii loo barbardhigo caqliga 70 sano, xataa 7 bil ma ahan, waa 7 sano ma ahan, 70 sano way cuntay. Laakiin iida maxaa cunay? Sadaqada. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Saasaa loo baahan yahay. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qisadana i cajibisaan rabay inaan idinla sheergareeyo insha Allah tacaala. Fadlan ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi. Ilaahayna ka magan gal adduunyo iyo fitnadeeda. Ducada yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinikna badso. Oo inuu jimcada soo socoto iyo qiso kale oo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa jimcada soo socota laga gaarayan, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.